رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Faslun axkaamu lmahri walcishra. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Addurar Albahiya. Waxaan ku jirnay gaar ahaan kitaabu nikaax. Waxaan shalay kasoo hadalnay nikaaxa iyo shuruudiisa iyo arkaantiisa, wixii loo baahan yahay. Waxaa kamid a waxyaabaha la socda nikaaxa almahr. Gabadha marka la meherinayo in meher la bixiyo, sadaaqna waa la yidhaahdaa sadaaq. Almahru waajibun, meherku waa waajib. Wa tukrahu almugaalaatu fiihi, waxaana karaahiyaa oon fiicnayn almugaalaatu fiihi, in la qaali laga dhigo, in meherka la qaali laga dhigo waa waxaan wanaagsanayn. Waxaana barako badan baa la yidhaahdaa midka yar oo meherku uu yaryahay. Wayasixu, wuuna ansaxayaa, walow khaataman min xadiid, khaatam min xadiida ba Allaha ka dhigay, wuuna ansaxayaa meherku. Meherku waa waajib, walaakin laysa fii sulbi alcaqdi baa la yidhahdaayo. Haddii gabadha meher la sheegi waayo marka la meherinaayo oo aan meherkii lagu darin, waxaa u waajibaya waxa la yidhahdaa mahrulmithli. Mahrulmithli baa u waajibaya, yacni waxa gabdhaha iyada oo kalea lagu meheriyo ayaa iyadana noqonaysaa in la siiyo. Ayib, wa tukrahu marka kamid maa sida arkaanta weli in la helo, laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahideyn. Nikaaxu wuxuu ahaa weli la-aantii iyo markhaati la-aantii ma suuroobayo. Waa in la helo zawj, waa in la helo zawja ama cid wakiilkaa, waa in weli la helo, waa in laba shaahid la helo, laba markhaati iyo siiqa iyo hadalkii la dhahayo. Shantaas bay noqonaysaa arkaantu waa asaasiga. Laakiin maharku waa xaq gabadhu ay leedahay. Sida wanaagsanna waa in meesha lagu sheego, waana in wax loosii hormariyo weliba. Laakiin haddii la sheegi waayo, waxaa u waajibaya mahrulmithl, oo gabdhaha iyada oo kale ah waxa lagu meheriyabaa iyadana noqonaysaa in la siiyo. Haddaba almahru meherkii waajibun, waa waajib. Wa tukrahu, waxaa karaahiya oo la kahdaa, almugaalaatu fiihi, in qaali laga dhiga maaha, sida hadda adduunku ku socdo, in gabadha meherkii qaali uu noqdo ma ah. Wayasixu, wuuna ansaxayaa, walow khaataman min xadiid, Ilaahay oo fargashina Allaha ka yeelo. Waa kii rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, orod soo raadi walow khaataman min xadiid, yacni wuxuun maal ah soo raadi, ama waxaan maal ahayna waa arki karnaa oo tacliima qur'aanin ah, ama qur'aan in la baro qofka. In saxaabi u yimid oo gabadhii rabay in loo guuriyo, wuxuu yidhi: "Maxaad haysataa?" "Waxba ma haysta," buuri, "yaa Rasuul Allah, waxaan haya male." Kadib wuxuu yidhi: "Waa kuu guuriyey, wixii aad hayso qur'aana bar, Suuratulbaqara iyo keyrkeed, wixii aad awoodo hala baro." Marka qur-aan in lagu guuriyo oo la barayo, tacliimu qur'aan wey, tacliimu qur'aan, qur-aan in la baro waa macno wey, waa lagu guursan karaa. Waman tasawaja, qofka guursada, imra'atan haweeney oo walam yusami lahaa sadaaqan, wax meher ah aan u sheegin, waa midii hadda aan ka hor dhacaynay, minhaaj lama horaraa la yidhahdaa. Waman tasawaja, ruuxa guursada, imra'atan haweeney oo walam yusami lahaa, aan wax mehera sheegin, falahaa waxay yeelanaysaa mahru nisaa'ihaa, dumarkeeda kale, waa dumarka qaraabada u ah, Ama dumarka asaageeda iyadoo kale ah, magaalada ay joogto, waxa caadiga, sida caadiga ee curfiga wax lagu meheriyo, falahaa mahru nisaa'iha. Waa idaa dakhala bihaa, haddii uu la aqalgalo, haddii uu la aqalgalo, idaa dakhala biha. Ayib, waxaa lamida midaas oo kaleo mahru mithli yeelan. Kadalika almutawafaa canha zawjuha, midii ninkeedii la oofsaday oo iyaduna maaragtay uu ka dhintay, falahaa mahruhaa ayay yeelanaysaa. Laakiin waxaa iyadu ka gedisan oo weli yani ninkii ayna is arkin wey midda hadda laga hadlayaa. Laakiin midda oo bikhilaafi lmutallaqa qabla dukhuul, hadday dhacdo haweeney in la furo iyada oo weli aan lala aqalgelin, iyadu ma yeelanayso. Waxay uga duwan tahay ciddana geli mayso oo habeenkaasaa la guursan karaa, ee meherkiina haaf bay yeelan, haaf ayay yeelanaysaa. Marka saas iyadu uga duwan tahay. Fii suurati Albaqara iyo fii suurati Axzaab ayaa labadaa lagu kala sheegay, oo middanna inay ciddata laga dhintay, haddii caawa ninkeedu iyadoon weli is arag hadduu ka geeriyoodo, cidda way yeelanaysaa, laakiin midda la furay ciddo iyadu yeelan mayso. Dayib, meherkii marka la yidhaahdo, taasi meherkii way leedahay laga geeriyoodo, laakiin tan kaleo iyadu meherkii haaf bay leedahay. Ayib, idaa dakhala biha. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo sunno ah, taqdiimu shayin, in wax uun loo hormariyo oo min almahri, meherkii ka mid ah, qabla adukhuuli, intaan weli gabadha lala aqalgelin. Waxaa sunno oo wanaagsan taqdiimu shayin min almahri qabla dukhuul, intaan gabadha aqal lala gelin, yani intaan weli dukhuul dhicin iyo galmo ayna dhicin, in wax loo hormariyaa wanaagsan. Marka sidaas waa sida fiican. Ayib, wa calayhi, waxaa laga rabaa ninka dushiisa ah, ixsaanu alcishra, inuu dhaqanka hagaajiyo. Alcishra almucaashara azawjiya la yidhahdaa. Marka cishrada dhaqanka waa inuu qofku dhaqanka hagaajiyo. Gabadha waa inaa aayaad Ilaahay iyo diin Ilaahay baa lagu guursaday oo lagu banaystay. Waa inaad marka cishradeeda iyo dhaqankeeda la toosiyo, la hagaajiyo. Wa calayha, iyadana waxaa laga rabaa gabadhii, adaaca, iyaduna inay ninkeeda maqasho. Waa masalo diina, marka waa inay diin ahaan u fahamto. Calayha adaaca ayaa iyadana dusheeda ah. Waman kaana lahu zawjaani, ninkii laba reer leh, zawjataani iyo zawjaani. Zawja ayaa saxa xagga maaragtay luqa ahaan. Ragga ninku iyo haweeneyduba waa zawj iyo zawj. Qur-aankuna sidaa unbuu ka cabiray zawj, axaadiistuna saasay ka cabireen zawj. Laakiin fuqahada ayaa markay kala saarayaan oy rabaan inay dadka u kala macneeyaan bay zawj iyo zawja oo tantadii la geliyo bay u kala saaraan. Almuhim, waman kaana lahu zawjaani, ninka laba reer leh iyo fasaacidan wax ka badan, laba iyo ka badan, ilaa afar buu leeyahay, cadala baynahunna fi lqasm, ninkaa waxaa laga rabaa inuu cadaalad ku dhaqmo fi lqasm, xagga qismada. Alqisma annawba na waa la yidhaahdaa, kaltanka oo habeenkii waa, iyo xagga jiifka waa inuu qofkaasi cadaalad uu ka sameeyo. Ayib, wamaa tadcuu alxaajatu ilah, iyo wixii wamaa shaygii tadcuu alxaajatu ay u yeedhayso xaajada iyo baahidu ilayha arrinka isaga. Maxaa laga wadaa? Waa waxyaabihii kale wuxuu qabadka ah, wuxuu caawinta ah, nafaqadii iyo biilkii iyo seexadkii iyo dee u adeegii iyo caawintii, yacni inuu cadaalad uu ka sameeyo waa wax loo baahan yahay. Ayib, waxa ku saabsan xagga jiifka oo sariirta, yani inuu yimaado ninkuu joogo guriga waa Masalo daruuri ah oo maarsaa waa inuu qismo u sameeyo. Ama wixii ku saabsan sariirtii oo galmadii iyo fulaanka ah, umuurtaasi waa iyadu yani waajibka kuma aha. Waa unsiga iyo la jooga iyo mucaasharada baa sharcigu yuu maaragtay xoojiyaa. Waa kala laba. Marka taas waa umuuro nafsaani ah oo ku xidhan labada ruux iyo siday dee diyaar ugu yihiin iyo nafsiyaadkooda iyo maylka ee qalbiga naftiisa jacaylka jiri iyo waa awoodo kala wey. Qofku wuxuu awoodaa inuu isagu sharcigii uu ka ilaaliyo wixii la amray. Ayib. Wa idaa saafara, haddii uu safro, aqraca baynahunna, wuu u qori ridayaa, sida rasuulkuba samayn jira sala allah alay slam. Waxaa laga hadlay ninkii oo rabo inuu safro, wuxuu rabaa inuu markaa mid kaxaysto, haweenkii mid raacdo. Marka hadday mid raacdo, heblaaya soo baxuun maaha, midda uu laga yaabo inuu qofku markaa jecel yahay soo bax maaha, midda uu si gaara maaha, midda wax ka dhexeeya maaha. Waxaa weeyaan in qori rid loo sameeyo, loo qori tuuro, tii usoo baxdo qorigeedu baa raacaysa oo safarka u raacaysa. Waidaa saafara aqraca baynahunna, wuu qori ridayaa. Walilmar'ati, haweeneyda waxaa u sugan oo xaqahoy leedahay, an tahaba, inay u hibayso, nawbatahaa, iyada kaltankeedii, habeenkeedii. Nawbadu waa habeenkeedii jiifka ahaa, inay u hibayso mid, inay u hibayso zawjka, nawbadeedii inay isaga siiso. Maxay leedahay? Maalan afar reer buu qabay ama laba reer buu qabay, markaasaa waxay leedahay habeenkaygii adaan ku siiyey, meeshaa rabta la seexo, la aad. Marka habeenkeedii way ka cafi, way cafin kartaa, waa xaqeedii, sidii Sawdaba ay rasuulka sala allahu alay wasalam ay ka cafiday, habeenkii waan kuu siiyee, aduu meeshaa rabta. Marka habeenkiisa isagaa wadanaya, meeshuu rabo habeenba la aada. Waxay odhan kartaa oo kale habeenkaygii heblaayaan siiyey Caaisha, sidii maaragtay ay Sawda oo kale, habeenkaygii Caaishaan siiyey mathal, habeenkaagiina waxay heblo oo gooni ah, hadday rabaan saaxiibo gaar ha ahaadaan, afarta dumarka ee odaygu mathalan qabo ama saddexda uu qabo ama mid bay si gaara labaa saaxiibo wa. Marka waxay tahay anigu habeenkaygii heblaayaan siiyey, heblaayadaasaa qaadanaysa, ama waxay tahay adaan ku siiyey, meeshaa rabto la aad, wuu la samayn karaa. Marka noobadeedii way bixin kartaa. Ow amase tusaalixu azawja, ninka ayay kula heshiinaysaa, calaa isqaatihaa, ka ridideedii, yani ninka ayay heshiis kula gelaysaa. Mathalan waxaa suuragala inuu ninku ayban dad jecel ahayn, duruuftu ay kala wado, uu rabo inuu furo oo kale mathalan. Markaasaa waxay leedahay hay furin, yaan maaragtay lay furin, laakiin waxaan kaa riday xaqii habeenkaa baan kaa riday. Marka waa sulux iyo heshiis, waxbaan ku heshiinay adna inaan umuurtaasa cismada ninka ay ku jirto, yani inaan la furin oo cismadiisa ku jirto, wax badan baa ku jira oo dee laga dheefayaayo, mas-uul baa ruuxii laga yahay, sharcigu mas-uul buu u saaray. Waxaa noloshii iyo gurigii iyo kiradii iyo biilkii iyo mariinkii iyo wax walba weli way ku yeelanaysa, xaqii kama dhacayo. Marka waxay rabtaa inay xuquuqdeedaasi meel u saaraato oo inay bannaan kusoo dhicin. Marka waxay leedahay furiin ma rabo, waan kugula heshiinayaa, laakiin habeenkii baan kaa ridayaa. Ayib, tusaalix azawja calaa isqaatiha. Wa yuqiimu, ninku wuu joogayaa, cinda aljadiidati, midda cusub, albikri ee gabadha ah, sabcan, 7 beri buu la joogayaa. Wathayib, garoobkiina, halaathan, 3 buu la joogayaa. Aljadiida maxaa laga wadaa? Ninkii reer horuu lahaa, reer kaluu guursaday. Aljadiida hiya aljadiida, midda cusub baa marka jadiida oo cusub, soo maa? Taa cusub hadday gabar tahayna 7 habeen bay xaq u leedahay in lala seexdo. Yani waa maxay toddoba laga wadaa? Toddoba isku xiriir ah. Markuu caawo kala soo arooso, caawa caawadeeda 7 beri, hal week Ayaa gabadhaa lala joogaya oo lala seexanaya. After that, inta toddobadu markay dhammaato ayaa noo la bilaabayaa kaltankii, wareegii markaasuu bilaabanaya. Marka hadday tahay garoobna, 3 beri baa looga dhigay oo 3 beri baa lala joogay. Haddana saddexdaa beri kadib bay bilaabanaysaa marka iyadana wareegi. Waa xadiidkii Rasuulka sal alla alay wasalam. Waxay dhahaan culimadu, waxaa saa loo yiri inta badan gabadha, yani ilan wax walba cilad baa loo sii sheegay, waay loogu kala badinaya. Waxay yidhahdaan gabadhu waa gabar yar, waa Soomaalidu ilmadow bay odhan jireen, waa qof xishooday, xishoonaysa, nin hore ma soo arkin, ninka waa la kala baqaa. Marka mudday u baahan tahay ay isla qabsadaan oo isla jaan qaadaan labada qof oo isfahmaan oy kaydu ka baxdo. Gabadhii guri baa laga soo waday, reer kaloo cusub baa la keenay. Marka muddo ay kaydaas ay kaga baxdo, ay gabadhu reerka kaga mid noqoto, qof caadi ahoo maarata ay noqoto, toddobadaa beri baa ku filan baa. Laakiin gabadhan iyadu dee hore u soo guursatay, howlahani kuma cusba, sidaas daraaddeed 3 beri waa ku filan tahay iyada inay reerka la qabsato. Marka sidaasaa labadooda loo kala siiyey. Walaa yajuusu alcazlu, casligu ma banaana. Marka casli waa maxay? Waa inay galma ay dhacdo, kadibna xilligii biyuhu ay imaan lahaayeen waa inuu ninku biyaha bannaanka ku daadiyo, yacni lisababin min alasbaab. Asbaab badan baa jiri karaysa inuusan rabin maalan inay ilmo yimaadaan, inaan la rabin in caafimaadka qofka dumarka aba aynan awoodi karaynin, oo gabadhii isku nuug bay dhalaysaa sanad walba maalan, sida qaar badan. Yacni sababin min alasbaab baa wuxuu u rabaa in ayna uur imaanin. Marka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa masale khilaaf ku jiro. Horta siduu u jasmiyey ma aha, isagu waa jasmiye, wuxuu uhi walaa yajuusu alcazl, wahada laysa saxiixa, inamaa hiya masala khilaafiya, waa masale khilaafuu ku jiro. Laba xadiid baana kusoo arooray, xadiid manfi oo diidaya oo uu Rasuulku leeyahay maa min nafsin Allahu khaaliqa, yacni naf Ilaahay abuurayo ma celin kartid, ama biyadaadi ama hadaadinin, ama soo qaado waxyaabihii dadku hadda ilmaha lagu kala dheeraysiiya tirada badan, waxaa rabta isticmaal. Wax Ilaahay ugu talagalay inuu dhaco ma celin, ilmo Ilaahay abuurayo ma celin kartid. Dadku hadda way waxaa kelimaad aan hataa fiicnayn bay adeegsanayaayo. Cunug baa waxay ku leeyihiin cunugani bay accident buu ku yimid. Ha, wax saxa maaha accident, yani looguma talagelin, si khalada buu ku yimid baa lagu leeyahay, si wuxuu ku yimid maarata. Marka wax saxa ma, Ilaahay baa keenay subxaana. Adigu dadaalkaaga waxaa lagu tusayaa awooddaada, Ilaahay wuxuu ugu talagalay wuu keenaya. Taasi waa masalo. Haddana iyadoo sidaas tahay, asbaab in la isticmaalo lama diida, waa la samayn karaa in casligii la sameeyo iyo waxyaabahan ilmaha lagu kala dheereeyaba in la sameeyo, labaduba waa masale sharci u leh. Oo xadiis ahaan haddii la yidhaahdana, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu baa wuxuu lahaa kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Ha, waanu caslin jirnay, asxaabtu jihaad bay geli jireen, way duuli jireen, safaray ku jireen, ma ay rabin inuu xilligaas oo kale. Marka casli baanu samaynaynaa, ma gabdhihii dee addoommaha ay soo heleen oo kale. Marka casli baan samaynaynay, Qur-aankuna waa soo degayey, mana nalaga reebin. Marka hadday arrin oo tahay aan bannaanayn, Qur-aankaa reebi lahaa. Yacni arrin waktigeedii loo baahnaa lagama dambeysiin jiray. Saas daraaddeed, midda kale culimmadu waxay ka qaataan oo kale aayaddan fii suurati Albaqara: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Aayadda waxaa lagu soo gebagabay, waxaa la yihi liman araada, qofka raba an yutima aradaaca. Waalwaalidaatu Yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Labada waali ilmahooda waxay nuujinayaan 2 sano oo complete, dhammaystiran, kaamil dhammaystiran bay nuujinayaan. Yani midkoodna awood gaara uma leh inuu isagu iska gooyo oo ilmaha naaska laga reebo qofkii kale oon lala tashanin. Xawlayni kaamilayn waa kuwee? Kuwa xawlayni kaamilayn nuujinaya waa liman araada, ruuxa raba baa layidhi. Marka u fiirso ayaddu maxay ku tiri? Liman, ruuxa raba. Ruuxa rabaa marka sideen 2 sano u nuujiyaa haddaana waxba isticmaalin wey? Haddaan waxba la sameynin, sideen 2 sano waan rabaa inaan 2 sano nuujiyaan rabaa. Gabadhiina dee haddii aan waxba la isticmaal, waxaa suuragala inay uur qaado. Marka iraadadan loo tiiriyey layidhi qofka rabaaye labaha nuujiyo, waxay ku imaan kartaa in sabab lala yimaado. Sababtaas marka casli hadduu banaanaaday baa layidhi, oo xadiidku sugay in biyaha banaanka lagu daadin jiray, waxyaabahan kale oo hadda la isticmaalo oo dhanna wuu sugnaanaya. Ama makaankii gabadha ha la xidho, ama waxyaabo kale ha lagu dhajiyo, ama maaragtay ha la sameeyo waxyaabaha kale ee la isticmaalo, wuxuu rabaa ha noqdo, whatever, waxii kastoo la isticmaalo ilmaha kala joojinaya muddadaas. Marka laba masale ayaa kala jira oo in la kala muujiyo ay muhim tahay si aan loogu khaldamin. Masale waxaa weye waxaa la yidhahda taxdiid nasli iyo tandiimu nasli. Taxdiid annasli waxaa weye ilmaha in la joojiyo, wa hada laa yajuus, kaas marka ma banaana ilmaha dhanba in la joojiyo. Oo joojintiida waxay ku imaan kartaa maalan reerkii labay dhalay ama saddex, ilmihiiba reer gabadhii makaankiibaa laga saaraya maalan, ilmagaleenkiiba laga bixiyo, ilmihii la joojiyo, lagu talagalo inuusan weligii oo dambe ilma imaan. Taasi hal bay ku bannaan tahay oo keliya haddii masale caafimaad meesha soo gasho. Masale caafimaad hadday timaado, gabadhii dhakhaatiirtii waxay ku taliyeen gabadhan xanuunka haya iyo jirooyinka ay qabto laa yumkin inay ilmo caloosheeda galo. Haddii masaladaa ay ku taliyaan dhakhaatiirtu, gabadhaa waa laga joojinayaa, ama ilmogaleenkaba ha laga saaro, ama si wareeba si xil raba hala sameeyo. Hadday lagu taliyo taladaasi lasoo baxdo inaynay qaadi karin, waa in laga joojiyo. Halkaa marbay imaan kartaa in ilmihii la yidhaha ha la joojiyo oo ha lagu talagalo, yani waa inuusan ilmo dambaba imaan. Laakiin masalada banaan waa maxay? Waa masale la yidhahdo tandiim. Tandiimtu waa kala nidaamin, waa kala nidaamin, maaha joojin, waa kala duwan yihin, waa kala habayn. Reerkii ciyaalkii waxay rabaan inay u kala koraan. Gabadhi waxay rabtaa inay jaanis hesho nafteedu ay nafteeda isku soo celiso. Gabadh sanad walba dhalaysa, miskiin oo hadda wadamadan aan joogno oo kale joogto maalan, oon dad iscaawinaya aan jirin, oo maalan aan qaraaba kuu joogin, oon walaal kuu joogin, oon hooyo kuu joogin, oon fulaan kuu joogin, oo sanad walba umul ah, sanadna uur ku wada, sanadna umul ah, yacni waa tacab iyo rafaad badan baa jira. Marka sidaas daraaddeed in la kala nidaamiyo oo ilmihii kala koraan oo laba laba saniyo intii la rabo oo kale loo dhexaysiiyo, wax mashaakila taa kuma sugna. Waa masaladaas. Walaa yajuusu alcasbu. Marka sidan uu yidhi isagu ma aha oo qaطcanun ma aha, lakin waa masalada khilaaf ku jiro. Walaa ityaanu lmar'ati, haweeneyda in loo tagana ma banaana, fii duburiha, in gadaal looga tago. Gadaal in looga tago maxay mudataa? Laba shalay baan ka jawaabeynay darsi aan aqrinaynay. Waa laba masalaa kala duwan oo fii duburiha marka la leeyahay, ma waxaa laga wadaa inuu ninku xagga dambe uu ka yimaado isagoo ouna weli isticmaalka iyo galmadu ay ka dhacayso xubinka taranka, mise waxaa laga wadaa in duburka xagga dambe nafteeda ee nijaasadu ay ka imaanayso gadaal in laga isticmaalo, sida dadkan lagu arkay ee diinta aan lahayn ee gaalada ahoo maanta ee laga yaabo dad badan inaga inay arkeen? Haddii laga wado in gabadha xubinkii taranka uun laga isticmaalayo oo arrintaasi ay galmadu ka dhacayso xubinkii taranka, laakiin gadaal laga imaanayo, waa masale mubaaxa, way bannaan tahay. Reerkaaga nisaaukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum, Ilaahay baa kuu xalaaleeyey. Culimadii hore xitaa fuqahada ahaa, shalaa waxaan ka hadlayay, waxaan lahaa internetka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Waxaa ka mid a adduunku waa isku furmay, adduunkan isku furmay ee qaryada iyo tuulada noqday wuxuu ina tusiyey wax walba, wuu ina tusiyey wax xun oo dhanna waa ku tusiyey. Adduunka ma waxaa taqiinay waxyaabaha igu cajab badan aan arkay inay jiraan oy dhab yihiin, Allahu aclam, laakiin waa un lasoo gudbiyo, waan aragnay haweeney shan nin ay qabto oo ay la seexdaan oo shantayba ay maaragtay ay ilmo u dhashay oo ilmahan ay kulligood lee aabbaan wadanahay. Waa hal gabar wey. Marka adigu ka jawaab, waxaasoo kale adduunkii hadda lagu soo gelo, indhahaaga lasoo tusaya haweeney ee ay uu aroosayo oo xaflad weyn loo dhigayo oo iyadii aygii iskara fadhiyaan, adduunkiibaa ina tusay waxa. Marka waa qubxiga iyo wixii naga qarsoonaa inaa ogeyn ee maanta soo baxayuu ka mid yahay. Waxaasay dadkeenu arkayaan. Marka kuwa thaqaafo moodi baa arkay gaaladii oo wax ayn diin aan lahayn oo wax walba sameynaya ayaa loo furay oo dadkii u jeedaan. Markaasaa laga yaabaaba qaar badan inay u arkaan taqadum iyo reer magaalnimo iyo horumar la gaadhay iyo wax iyo jahli iyo indhexidhnaan aynu qabnay bay qaar u arkaan. Marka taasaa marka waxay keentay inay cudurkan haddaan sheegayno gadaasha ah wax laga raadiyo. Masaladaas waa masalo badane, ha u malaynina waxaan jirin hadda. Su-aalaha culimada lasoo weydiiyo gabdhaha ooyaya ee na soo wacaya, Ilaahay baa og xaaladooda, oo ka cabanaya ninkooda inuu gadaashaa rabo, oo qaar kale ay qaar ugu hanjabayaan ima jeclid, haddaad jeceshahay waa inaad ogolaato. Waxaan ku idhahdaa kuma jecla ninkaasi, kuma jecla, bal yaqtuluk, wuu ku dili rabaa, inuu ku diluu rabaa, inuu nolosha ku seejiyuu rabaa, inaad noqoto qof handikaabuu kuu rabaa, inaad saxare iyo qashin cishan weyduu rabaa, 20 jir adigoo dheebar inuu kuu xidhuu rabaa. Marka ma aha ninku rabaa, waa ninku dilaya wey. Gabdhaha nin raggaas waa rag dilaya wey, waa inay ka takhalusaan bay rabaa, way nolosheeda dhaafiyaan. Marka waa inay iska celiyaan. Xataa culimada muslimiintu waxay yidhahdeen asraarta qoyska iyadoo la qarin jiray oon sariirta waxa ka dhici in la sheego la ogolayn, wamaca dalik hadday halkan kula aado, irfac ila almaxkama, maxaakimta islaamiga hadday dadka muslimiinta u gudbi, sheeg, lagaa qabto, ha lagaa dhiciyo, ha qarsanin. Marka waa cudur badan weeye hadda, runtii aad buu u badan yahay, oo gabdhaha weliba dhalinyarada kuwa da-da kusii kora. Dadkii hore waa dad nabad galay oo odayaasha oo dadkii waaweynaay oo dee waxaan xumaantan iyo dhaqankan xun mayna aqoon jirin, laakiin dadka ugu badan waa dadka xitaa dhalinyarada. Marka masaladaas ma noqonaysaa ninkii gabadhu amar diidda hadday ku samayso inay ka baxday daacadiisii iyo naashiisii iyo fulaan, halkaasi qaar uga imaanayaan xitaa? Ma aha daacadiis, ma aha. Rasuulka wuxuu yihi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qof binu aadama wax Ilaahay cadho gelinaya ku yeeli maysa. Marka ha ka yeelin, daacana kuguma laha markaasoo kale, yeelidna kuguma laha. Marka sidaas baan waxaan rabaa inaan u adkayno xadiidkii rasuulkana, malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha, xadiis saxiixa. Malcuun, lacnad ha ku dhacdaa layidhi. Lacnadda waxaa la yidhaha addardu min raxmat illah, raxmadda Ilaahay ha laga dheereeyo ninkii haweeney xagga dambe wata, sidaasaa la yidhi. Wakadalika waxaa kaloon ku daraynaa, halkan uga faa'idaysanaynaa, yaxrumu isna waxaa xaaraan ityaanu lmar'ati wahiya xaa'idun, haweeneyda oo xaa'ida ah oo dhiiggeele iyadana in loo tago. Iyaduna waa masale kaloo badan oo qaar badani ay ku fidnoobeen xilligaas oo kale unba ay rabaan. Shalay baan darsi noocaasa faahfaahin dheer ka bixinayay. Runtii waxay leedahay haweeney iyadana xaydka in loogu tago kasakow in la aan sharciga la ogolayn oo la diiday, Cuquubooyinka ka dhalanayay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah horta xilligan xilli la awoodi karo ma aha. Gabadhuna wadcigan iyadoo dhiig le inay galmo loogu tagaayo ma awoodi karto. Jaraasiimta iyo waxyaabaha ifraasaadka oo xilligaa dhiiggu u wataana waxay mucarad u yihiin labada qofba inay xubinkooda taranka jiro ay ku timaado. Khadshi waxa la yidhaahdo inuu labadoodaba uu maaragtay maqaarku uu ka tago. Waxaa jira waxyaabo, waxaa jira xilliga aan loo dulqaadan karin, looguma talagelin. Ilaahay markuu leeyahay wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan, intaa laguma dayno. Waxay ku weydiinayaan xilliga xaydka, waxaad ku tidhahda waa adan, waa dhib. Dhibka waa la duuduuba. Dhowr iyo 20 qodob oo adraar oo dhibaato ah bay dhakhaatiirtu ka soo saareen. Laakiin Ilaahay muxuu yihi subxaana wuna tusay, wuxuu yihi adan, war waa dhib, waa wasakh, ha u dhawaanina xilliga. Qul huwa adan. Intaa lagu mid maxaa le factazilu nisaa fi lmaxiid, war ka fogaada. Marka ka fogaantaasi aan si kale loogu qaadanin, sharcigeena islaamku wuxuu ka sokeeyaa waa wasatiya, addiin alwasatiya bayna alyahuudiyati walnasraaniya, laa sharqiya walaa garbiya. Yahuudiyadii iyo nasraaniyadii bay diinteenu udhaxaysaa. Maxay yahuudiyadu maxay samayn jireen? Haweeneyda markay dhiigga leedahay way ka hijroon jireen, gurigaa looga tegi jiray, cuntada lalama cuni jirin, dhar lalama seexanaynin, meel baa lagu karantiili jiray. Waa yahuud. Kiristiyaanka iyo nasaarada maxay sameeyaan? Wax walba way la sida markii hore iyo marka dambe farqi uma laha, isku sibay iyo u tahay. Islaamkeenu muxuu sameeyey? Labadaasoo udhexeeyaayo haweeneydii la karantiiri maayo, waa kula joogtaa, kula seexanaysaa, sariirta kuula jirtaa, go-a la iskula jiraa, jirkeedii baa la taabanayaa, laakiin galma ma dhacayso. Xubinkii taranka unbaa la qarinayaa si aan maaragtay dee aadan qofku meel uusan iscelin karin camal uusan u gaadhin, laakiin intii kale oo dhan waa ku banaanta. Waxyaabaha xilliga dhiigu jiro haddii ay galma dhacdo laga qaado waxaa ka mid ah waxa la yidhaha al-ishmizaaz. Ishmizaaska af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa yaqyaqsi, ama yacni qofku xilli dhiig uu jiro hadday galma dhacdo waxaa laga yaabaa inay labadii ruuxba ku dhacdo infiraar, inay arrintan ka cararaan waa dambe oo ayba qofkii ninka alcinna ku timaado, sidaas buu uga taga dumarka oo xubinkiisii taranka mar dambeba shaqayn waayo. Maxaa jira? Wuxuu dhibsaduu arkay. Marka waa nafsiyaad, dareenkan kaa imaanaya iyo xubinkan inuu shaqo geli karo dareen buu ku socdaa, sooma? Haddaan dareenba meeshu ay tahay meelaad carartaba ka warran, adigii nafsaanigaagi aad u cararto, dareenkii waa dhammaaday. Alcina ayuu raggu ka qaadi karaan. Marka masaa-ishaasoo wax badan baa jira, nasal allah asalaama. Markaa weyneyna in loogu tago xilliga iyadana waa mamnuuc weeye, wax banaan maa. Alwaladu lilfiraash, walwaladu ilmihii lilfiraashi gogoshaa iska leh. Walaa cibrata wax ka soo qaad male bishuhbatin bigayri saaxibihi, shuhbo oo qofkii iska lahaa firaashkan ku timidna wax cibraa laga soo qaadi maayo. Waida ishtaraka halaathatu, hadday saddex isla wadaagsadaan fii wadci amatin, addoon inay u galmoodaan, fii tuhrin, weliba tuhri bay ugu galmoonaya iyadoo daahiroo malakaha kullu waaxidin minhum fiihi, mid waliba tuhriga uu xilli yeeshay, oo faja-ad ay la timaado biwaladin ilmo, oo wadacuuhu jamiican saddexdoodiiba sheegtaan, fa yuqracu baynahum, waa loo qori ridayaa saddexdoodii. Waman istaxaqahu, kan mutay, bilqurcati ku mutay oo qaatay, fa calayhi waxaa dushiisa laga rabaa lil aakhariini labadii kale thuluthaa addiya, Diyadii oo saddex loo qaybiyo laba meelood inuu siiyo. Masaladan laga hadlay laba masalo weeye. Masalada hore, alwaladu lilfiraashi walaa cibrata bishuhbatin bigayri saaxibihi weeye. Oo maalan nin baa reer leh, marka shuhbaa soo baxday inuu nin kale meesha ku dhex jiro, ama wuxuuba yidhi ba anaa dhalay. Magaaladeennan uu joogaa nin hadda ka hor la ii soo sheegay oo reer ilmale oo laba cunug miilay mise saddex, saddexdaba anaa dhalay buu ley. Waa mid kale, reerkiina waa reer dhisan way, ilmahan saddexdoodaba anaa dhalay uu lehay. Marka hadday shuhbo noocaasa timaado, waxa uu sheegi waxba kama jira, alwaladu lilfiraash wey. Ilmahan yaa iskale? Gooshaa iskale. Ninkii marka meherkeeda ku xidhnaabaa leh, waxaan la aqrinaya kalena waxba kama jiro. Walilcaahiri alxajru aw ilxijru baa la yidhahdaa. Kaasi waxa uu leeyahay anaa dhalay uu leeyahay, suuqa la taagan waan ka zinaystay buu leeyahay, macnaheedu wuu zinaystay. Marka zine xitaa hadduu ku dhalo biyihiisi ay yihiin, muxuu yeelanayaa? Wuxuu yeelanayaa alxajru aw alxijru, yani dhagax buu yeelanayaa, ama wuxuu yeelanayaa in laga manciyo oon la siinin buu yeelanayaa. Marka waxba kama jiro wixiise. Alwaladu lilfiraashi walaa cibrata, wax ka soo qaad male, bishuhbatin bigayri saaxibi, shuhbo lagu sheegay, yani tuhun soo galay, bigayri saaxibi, qofkii firaashkan iska lahaa qofaan ahayn. Taasi waa mid. Masalada labaad waa masale addoon. Addoon haddee waa masaladii kii shalan ka hadlayaan malayne. Addoomuhu waagii hore wax jiro oo bulshada kamida bay ahaayeen, oo dhaqankoodii iyo maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo sharcigoodii o dhan bay markaa u baahan yihin. Marka innaga waa wax hadda uun kutubtan ka aqrino, dee addoommo maynaa arkin. Sidaas daraaddeed waa wax kutubta marka markii shayga aada aqoonin oo baraadka aduu arag aada uma garan kartid. Xajka culimadu mithaal usoo qaadan jireen oo xajka waagii hore dee dadku dee ma xajin jirin oo xaj badan lama aadi jirin. Marka baabul xaj baababka ugu adag buu ahaan jiray. Xadiidka Jaabir ee dheer iyo lama fahmi jirin. Intaan marnay waxaan kasoo gallay xagga meesha midigta abaan marnay, geed halkaa ku yaalaba rasuulku hoos fadhiistay, meelablaha midigta laga soo galay, xaggaa bidix laga baxay. Maxaa ka garan meeshina weligaa maada arag, waxbaa la tilmaamaya iyo amaakin iyo meelo. Laakiin marka la tago oo la tago waxay kuu noqonaysaa sida masaajidkan oo kale iyo aada u garanaysaa wixii waa taqaanaa, xadiidkiina waad fahmi. Markaa wuxuu aqrin jiray markaas adigu fahmaysaa. Marka almuhim meesha laga hadla waxa weeye haween addoon. Addoontu waxay ahayd laba arrimood way ku imaan jirtay, yani milkideedi iyo lahaansheedu laba kayfiye bay ku imaan jireen, ama saddex ba hala yidhaahdo. Inaad soo iibsato oo suuqa intaad tagto addoon soo gadato, ayib, waa masale jirta. Waa kow. In dagaal intuu dhaco muslimiinta iyo gaaladii dagaal dhaco lasoo qafaasho saa lagu keensado, waa labo. Inay dhaxal iyo dee siin iyo hibi iyo si kale kugu soo gasho oo aabbahaaba addoomo badan ka dhintay. Marka siyaabadaasaa lagu lahaan jiray. Sharcigu wuxuu booriyey marka in la xoreeyo, cidqu raqaba, faku raqaba, xoreynteedaba aada loo booriyey. Marka waxaa la rabaa ma aha inay dadku addoommo noqdaan, addoon Ilaahay baan u nahay, laakiin binu aadam in addoon loo noqdo wax la rabo ma aha oo la doonayo oo la jecel yahay. Waa wax la raba in addoonnimada laga saaro dadka. Walidaalika bay culimmadu muslimiintu yidhaahdeen haddii ummaddu ay ku heshiiso in ay la dhammeeyo addoonnimo oy dhammaato, way dhammaanaysaa. Waxyaabaha aadka u cajab badan culimadeena Soomaaliya hataa mar aada uga wareeriyey waxaa ka mid ahaa Asheekh Alcaalim raximahu llahu Sharif Cabdinuur baa waxaa laga soo wariyey, isagaa wuxuu yidhi Majlis Alamni, UN-ka, Jamciya Alcumuumiya qurumaha ka dhaxaysabaa waxay go-aan ku gaadhay shirkeedii intaa in la joojiyo addoonnimada. Marka sheekhu wuxuu yidhi yuctamad, waa la qaadanaya hadday ku heshiiyeen masaladaas way dhammaatay. Maxaa jira? Addoonnimada in la dhammeeyaa la rabay oo adduunka laga tirturan addoon dambe sii jiray. Marka haddii adduunku ku heshiiyo addoonnimadii aan joojino, waa wax fiican.
Waa la qaadanaya. Inkastoo meelaha qaar hadda lagu sheego, Mauritania iyo meelaha lagu sheegay inay weli addoonnimada sideeda uga shaqeyso, Afrikada meelo kamid a. Hadda addoonnimo kale oo addoonnimadu way badan tahay, mid fikri ah baa jirto oo taa ka hadli mayno, fikir laysku addoonsado, dhaqaale laisku addoonsado, siyaasadda adduunka laisku addoonsado, taasi waa howlo kale. Midaan ka hadlayna waa midii axkaamtaa lahayd. Almuhim, marka nin baa tusaale gabar addoon ah buu lahaa, iyadoo daahir ahoo xilligii ay ku jirto oo xaydka ayna lahayn buu u galmooday, wuu iibiyey, mid kaleu ka gaday, kii kalena waa u galmooday, waa isla daahirnimadii, kiina wuu iska gaday, mid kale uu ka gado isla daahirka iyadoo ku jirto, kiina wuu u galmooday. Haweeneydii uur bay qaaday, ilmaha yaala sayidkeeda. Sayidku waa kee marka kee yeelanay? Saddexda nin baa hal daahir bay ugu tageen. Dawow xaaraanna may samaynin oo maaha zine kama hadlayno. Mid kee yeelanaya cunugii? Waxaa la sameey wax lagu kala saara lama hayo, qurcaha loo sameeyo, qoririd loo qori tuuro, saddexdooda ku usoo baxaa la siin cunuga, labadii kale maxaa la siin marka? Ilaa ninkani wax kale kagama lahayn. Labadii kale waxaa la siin thuluthaa addiya. Addoonka wuu ka diya yaryahay qofku xortaa, markuu 100kan yahay kani 50 buu noqonaya. Hadduu dumar uu yahay, ilmaha yara dhashay gabar hadduu noqdana, markuu 50 hadduu ahaa, 50kiiba isagana wuu ka yaraanaya, haaf buu tegaya. Marka diyadii oo saddex loo qeybiyey, laba meelood waa inuu nimankan kala siiyo. Maxaa jira? Xaq baa meesha uga maqan iyagana, isna ilmihii buu qaatay, kuwana diya helaan. Saasaa raggii lagu kala diray. Walwaladu lilfiraash, gogoshaa iskale ilmaha. Walaa cibrata, wax kasoo qaad male, bishuhbatin, yacni shuhba timid oo bigayri, shubadu waxaa weeyaan shaki yimid oo bigayri saaxibihi, qofkii firaashkan iska lahaa qof aan ahayn lagu shakiyey. Waida ishtaraka, hadday wadaagsadaan, halaaatun saddex, fii waط'i amatin, addoon bay u wada galmoodeen, fii tuhrin, daahir bay ugu galmoodeen oo malakahaa uu mulkiyey kullu waaxidin, mid kasta oo minhum iyaga kamida, fiihi, tuhrigaa dhexdiisu ku milkiyey. Fa jaa-ad, waxay la timid, biwaladin, walad bay marka la timid. Wadacuu, way wada sheegteen saddexdoodii, jamiican, dhammaantood baa sheegay. Fa yuqracu baynahum, waa loo qori ridayaa. Waman istaxaqahu, qofka mutaa, bilqurcati, qurcadaa ku mutaa, fa calayhi, waxaa laga rabaa dushiisa ah, lilaaakharayni, labadii kale, thuluthaa addiya, waa inuu siiyo. Diyadii oo saddex loo qaybiyey laba meelood waa inuu siiyo. Kitaabu talaaq. Allah subxaana wa tacala aclam.